Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Khilaafka siyaasadeed ee la xiriira dastuurka dalka oo cirka isku sii shareerayo, dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintii afaraad, Puntland oo shir wadatashi ah la yeelatay xildhibaanada ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo gashay xaalad halis ah, bayaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo abuuray hadalhayn fara badan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo iyo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo si cad uga soo horjeedo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Kulamadan ayaa muujinayo in diidmo ku aadan wax kabeddelka dastuurka lagu wajahay iyo ansixinta dastuurka. Diidmada ayaa mar kale waxay timid iyadoo xildhibaanada mucaaradka iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ay haatan ku biireen xildhibaano kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo qorsheynayo inay qaataan mowqif mideysan oo ku aadan dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa shir yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Hawiye, kuwaasi oo ka biyo diiday meelmarinta dastuurka dalka. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay martigelinayso kulamo waaweyn, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisadan ka dhalatay dastuurka. Qorshaha wax kabeddelka dastuurka dalka ee wado Villa Soomaaliya ayaa wajahayo cadaadis culus tan iyo markii lasoo bandhigay kadib tallaabooyin abaabulan oo ay qaadeen mucaaradka iyo xildhibaanada kasoo horjeedo. Haddii baarlamaanku ay sixiyaan dastuurka dalka, waxaa suuragal ah in dalku galo xaalad cakiran oo siyaasadeed, taasi oo ka dhalato ansixinta dastuurka, waxayna saameyn ku yeelan kartaa xasiloonida dalka. Khilaafkan ayaa kusoo aadaya xili dalka uu wajahayo duruuf adag oo ay kamid yihiin abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay bulshada iyo xoolaha, taasi oo sii adkeynayso khatarta xaalada guud ee dalka. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay maalintii afaraad. Israa'iil ayaa gantaalle hor leh waxa ay ku riday ciidamada difaaca ee Iiraan. Ciidamada cirka ee hawada ka howlgalo ayaa waxa ay islamarkaasi joojiyeen khatar ku socotay dadka ku nool ayaa waxaa loo diray digniino iyo taleefano lagu wargeliyey inay galaan meelaha gabaadka ah ilaa iyo amar dambe laga siiyo. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay islamarkaasi bilaabi doonaan duqeymo ay kugu jawaabayaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay xarunta warfaafinta dowladda Iiraan. Waxa ay sheegtay in weerar kasta oo kaga yimaado Israel ay diyaar u tahay inay iska daafacdo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalladan ay ka dhaceen xarunta warbaahinta ee faafinta wararka, waxaana lagu fuliyey meel ay maamulayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Sanado badan ururka baahinta telefishinka Iiraan wuxuu ku baaqayay burburinta dowladda Israel iyo isticmaalka hubka nukliyeerka. War cusub oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka uu sheegay in lix askari oo Mareykan ah lagu dilay halkaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen taliska Mareykanka in ciidamada Mareykanka ay soo heleen meydadka laba askari oo hor leh, kuwaasi oo ku sugnaa xarun islamarkaasi lagu dhuftay weeraradii hore ee Iiraan ay ku bilowday gobolka. Howlgalladan waaweyn ee dagaalka ayaa weli soconayo, waxaana islamarkaasi ay warbaahinada caalamku ay usoo tabinayaan siyaabo kala duwan. Puntland ayaa shir wadatashi ah iskugu yeertay xildhibaanada ku matalo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulanka u dhexeeyay xildhibaanada Puntland ku matalo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan wuxuu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Garowe, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah labada xildhibaan ee ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona kaga qayb galay habka fogaan aragga ah. Waxay kusoo saareen mowqifka Puntland ay kaga soo horjeedo wax kabeddelka dastuurka dalka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Soomaaliya ayaa gashay xaalad adag. Qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka jiro abaar xoogan oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Deegaano tiro badan ayaa qoysaskii ku noolaa iskaga barakaceen, iyagoona u hayaamay gobollo kale si ay u helaan biyo iyo cunto ku filan. Dadka qaar waxa ay ka tageen deegaanadooda iyagoo islamarkaasi aan wadan wax xoolaa, kadib markii xoolihii Ay laysay abaarta ka jirto dalka Soomaaliya. Meelo badan oo dhulka Soomaaliya ka mid ah waxaa haatan ka jiro abaar aada u daran. Waxaa lasoo warinayaa in xoolihii noolaha ay cunayaan kuwii baktiyey, taasna waxay muujinaysaa heerka daran ee abaarta xilligani ka jirto dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kormeer ku tegay qaar kamida deegaanada ay abaartu aada u saameysay, wuxuuna islamarkaasi indhihiisa kusoo arkay dhacdooyin muruga oo la xiriiro abaarta ka jirto dalka Soomaaliya. Gobolada koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga dalka waxaa dhammaantiisa lasoo sheegayaa in saameyn ay ku yeelatay abaarta, iyadoo qoysaskii xoolo dhaqatada iyo beeraleyda kuwaasi oo haatan wajahayo nolol adag, islamarkaasina codsanayo in la siiyo gargaar deg deg ah. Ayaan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abuuray hadalhayn fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa islamarkaasi cambaareysay weeraradii argoosiga ee Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka. Hase yeeshee, bayaan rasmi ah oo ay soo saartay ayay si bareer ah ugu reebtay dalalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkan waxay ku xaqiijisay inay si buuxda u garab taagan tahay dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuweyt, Bahrayn, Cumaan. Soomaaliya ayaa sheegtay in dalalkaasi ku taageersan tahay tallaabooyinka sharciga ah ay qaadayso ee la xiriiro difaaca iyo madax banaanida ilaalinta dalkooda. Bayaankan ayaa wuxuu ku qornaa luuqada Carabiga. Weeraradii ugu dambeeyay ee Iiraan lagu beegsadayna wadamada Carabeed ee walaalaha, iyagoo ku sufeeyey xadgudub weyn oo qaawan oo ka dhan ah madax banaanida dalka. Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday inay si buuxda u garab taagan tahay midnimada dalalkaas, iyadoona sheegtay inay islamarkaasi taageero u muujinayso dalalkaasi. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay xirtay safaaradii magaalada Tehraan, islamarkaasina gebi ahaanba kala soo baxday safiiradii u fadhiyey dowladda Imaaraadka Carabta Iiraan iyo dhammaan xubnihii ka howlgelayay dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka war qoraala ee soo saartay waxay ku xustay in tallaabadan ay tahay jawaab toosa oo ka dhalan karto gantaaladii qaawanaa ee Iiraan ku garaacday ciidamada Imaaraadka.